Macallinkii aad tahay, sheekhii aad tahay, ninkii wax akrinaya aad tahay, waxaa lagu leeyahay dadka aad wax barayso inay adiga intay ku dhaafaan sheekh kale oo xaggaa jooga ay wax ka akristaan ha nicin, ha karaahsanin, ha karaahsanin. Maxaa jira? Ardaygani waa cilmi doon, cilmi uusan adiga kaa helanin buu kaa agtiisa ka helahayaa, soo ma? Marka ardaygu ha ku dhaafo oo ha akristo oo meelaha kale ha wax ka soo akristee, ha karaahsanin baa lagu leeyahay. Haddaad karaahsato, soo maaha, waylaka, wax kugu soo socdaad heli doontaa wey. Wuxuu yihi: walyaxdar, ha ka digtoonaada, min karaahati qiraa'ati asxaabihi, asxaabtiisa iyo xertiisa ka akrisashadooda, calaa gayrihi, nin kale oo isaga aan ahayn ay wax ka akristaan. Oo ninkaas muxuu yahay? Mima yuntafacu bihi, dadka lagu intifacsada cilmiga ayagana laga helaya ah. Wa haadihi taasi musiibatun, waa musiibo oo yubtalaa bihaa lagu imtixaano bacdu lmucalimiina, mucalimiinta qaarkood, aljaahiliina ee jaahiliinta ah. Mucalimiinta jaahiliinta qaarkood wax lagu ibtileeye weeye. Sheekhyaha jaahiliinta ah oo waaba sheekha, haddee sheekh jaahil waay, hadduu arrintaa ku dhaqma jaahil buu noqonaya. Hadduu yidhaahdo un gacanta keena, waad maarata silsilada qabsada, kan kadeeto, cid kala wax kama akrisan kartaan. Ardayga isagoo saa u majeeranhaya oo jecel qofkaa kale inuu wax ka akristo, yaa maxaa ka xanibahaya? Silsiladii uu qabsaday iyo qofkii uu baycada la galay iyo xanibaadii mana ku filo, isagoo waxa uu doonahayo o dhan kama heli karo. Ama xataa hadduu ka heli karo, ardayganu inuu khiyaar uu yeesho ayaa loo baahan yahay. Khiyaar inuu yeesho oo uu akristo, ciduu doono wax ka akristo, meeshuu doona wax ka akristo. Laakiin haddaad xanibto, waa argagixin iyo cabsigelin aad ardaygii aad cabsi gelinayso oo adig un mooye cid kale inuu wax ka akristo aadan doo maarata aad waxaynayso. Marka halis waay arrinta iyadaa, halis ka jir kuleyahay sheekhu raximahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi: ha ka digtoonaado karaahiyata min karaahati qiraa'ati asxaabihi min gayrihi, uu maaragtay uu ka akrista, miman yuntafacu bihi. Wahadihi musiibatun yubtalaa biha, lagu imtixaanay, bacdu lmucalimiina, mucalimiinta qaarkood, aljaahilina. Hadda inaga agteena yani mucalimiina marka laleeyahy, ninka mucalimka de wax barahay dadka nin walba uu noqon karaa, sooma? Lakin inaga istilaaxayna sheekh baa dadka wax bara, sooma? Sheekh baa wax bara. Hadduu dugsi yahay waa sheekh, haddii uu masaajida iyo maarata meelaha kitaabka ka akriyana waa sheekh. Marka sheekh indhahna marka yubtalaa biha, lagu imtixaanay, bacdulmucalimiina, sheekhyaha qaarkood, aljaahiliina ee jaahiliinta. Wahiya taasuna dalaalatun, waa calaamad, bayinatun oo cad, dalaalatun waya tusin, bayinatun oo cadoo, min saaxibihaa, saaxibkeeda xaggeeda ka ahaatay, calaa suui niyatihi, inuu qofkani uu niyo xun yahay oo waxan uu dadka baraya Ilaahay darti aynan ka ahayn calaamad ku tusinaysa weeyaan. Maxaa jira? Hadduu niyad fiican yahay, isaga ciddii wax ka barata buu wax bari lahaa, dadkuna wakaas firi bay ahaan lahaayeen. Wuxuu yidhi: hiya wahiya taasuna dalaalatun, waa tusin, bayinatun oo cadoo, min saaxibihaa, saaxibkiis ka ahaatay, calaa suui niyatihi ku tusinaysa, iyo wa fasaadi dawiyatihi, qalbi xumidiisa, wa fasaadi dawiyatihi, qalbi xumidiisa uu qalbiga wax xun ku haysto. Bal hiya xujatun, xujo weeye, qaaicatun oo qaadica ah oo kala goynaysa, calaa cadami iraadatihi, iraadadiisa la-aanteeda, calaa cadami iraadatihi bitacliimihi, tacliimta uu dadka waxbarahayo inaynan ahayn wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa, tacaala sarreeye, alihi alkariimi deeqda badnaa. Yani ninka waxbuu dadkii barahayaa, maxay meesha maxaa ka soo baxay? Markii uu ardadii xanibay ee uu ka xanibay ninkii isaga ka tagaba inuu maaragtay uu ka baxay xertii, ka baxay, inuu dariiqadii ka baxay, silsiladii inuu gooyey uu ka baxay, arrintaa markii uu niyada gashaday waxay kutusinaysaa fasaada niyatihi iyo wa fasaada dawiyatihi, qalbi xumidiisa iyo wixii qalbigiisa ku jiray ee fasaadka ahaa bay arrintaas soo saaraysa. Waxay kutusinaysaa yani calaa suui niyatihi bay kutusinaysaa, fasaad dawiyatihi, yani qalbi xumidiisa. Bal hiya xujatun qaadicatun cala cadami iraadatihi bitacliimihi, tacliimtan uu dadka waxbarayo inuusan ula jeedin wajha Allahi tacala, ilahay wejigiisa, alihi alkariim deeqda badnaa. Fainahu lawlaa ara law fainahu qofkaasi low araada, haddii uu doonahayo, Allaha, Allah hadduu doonahayo, tacaala sarreeye, bitacliimihi, waxbaridiisa hadday Ilahay darti ka tahay, lamaa kariha dalika, arrinkaa ma uusan naceen, lamaa kariha dalika, arrinkaa ma uusan naceen, oo yani ardadiisii intay isaga wax ka bartaan inay dhaafaan oo dad kale wax ka bartaan ma uusan naceen. Bal qaala linafsihi, naftiisa wuxuu u dhihi lahaa: ana anigo aradtu, waxaan doonay, addaacata bitacliimihi, qofka waxbaridiisa aan waxbarhayo waxaan oga qasad lahaa.
Daaco Ilaahay aan ku adeecahayo, cilmigiisa aan faafinayo, waxbarashadiisi iyo aqoontii aan maaragtay aan faafinayo, taas baan ugu qastay anigu. Inamaa arad ana anigu aradtu waxaan doonay addaacata daaco bitacliimi qofkan waxbaridiisii daacad, waqad xasalad wayna xasishayo. Qofku wixii uu doonahayey iyo daacadii aniga aan doonahayay way xasisho, qofku waxbaan baray. Marka haddaan wax baray inuu halkaa un aag fadhiya ma ahe, hata wey waqad xasalad inuu maarata wayna xasishay. Wa huwa insaankiina qasada wuxuu u qastay ardaygii biqiraa'atihi qofka kale uu u tagahaya calaa gayriha. Wa huwa qasada wuxuu u qastay biqiraa'atihi akrintiisa calaa gayrihi uu ku dul akrinayana ziyaadata cilmin buu u rabaa. Sidaa hadduu nafsadiisa u dhahaa, hadduu u dhihi lahaa, falaa cataba calayhi, markaa lalama dagaalameen, lalama dagaalameen. Sidaadaba qofka markaad wax barayso waxaad wax u baraysaa Ilahay dartiis, daaco aad Ilaahay maaragtay ku caabudayso, cilmigii aad baratay inaad dadka barto ood isdhaafiso oo nacfi mutacadiya uu noqdo oo qof arrintiina xasishayo dadki wax waad bartay. Maxaad u xanibi marka? Maxaad u xanibi inuu hebel iyo hebel iyo hebel tago oo uu wax ka akristo? Adiga marka haddii aad nafsadaada u tidhaahdo, naf yahay dhegayso, aniga qofkan kada waxbaridiisii waxaan ula qastayay Ilaahay baan ku adeecahayay. Haddana haddii uu hebel iyo hebel uu u tegey, wuxuu oogu tegey ziyaada cilmiga inuu ka qaato oogu tegey. Hadduu naftiisa saa ku qanciyo, falaa cataba caleyhi, markaas wax dhiba markaa ma jiro. Somaali ha arrinta diyaar waay markaas, falaa cataba calayhi. Waqad rawaynaa waanu werinay fi musnadi alimaami, imaamka musnadkiisii almujmaci calaa xifdihi, xifdigiisa laysku ijmaacay, iyo wa imaamatihi Abi Moxamed Addarimiyi raximahu llahu tacaala, can Caliy bni Abi Taalibin isagoo ka warinaya radia allahu canhu anahu qaala wuxuu ihi: yaa xamalata alcilmi, cilmiga kuwa xambaarsanow, cilmiga kuwa dalbahayow, yaa xamalata alcilmi, daalib lcilmiyey, iclamuu waxaad ogaataan, icmaluu dheh, icmaluu camal fala bihi, cilmigan ku camal fala, cilmigan aad baranaysaan ku camal fala. Fa inama alcaalimu qofka caalimkiihi man camila qofkii ku camal fala weeye bimaa calima wuxuu bartay. Sideedaba caalim waxaa weeyaan qofkii wixii uu bartay ku camal falaa caalim la dhihi ya caalim ah. Amaa qofku haddii uu wixii uu bartay uu ku camal fali waayo, caalim la dhihi mahayo. Sidan bu ihi maarata, fa inama alcaalimu caalimku waxaa weeye man camila qofkii ku camal falay bimaa calima wuxuu bartay, wawaafaqa cilmuhu cilmigiisuna uu waafaqahayo camalahu camalkiisa, cilmigiisuna uu waafaqahayo camalkiisa uu waafaqahayo, camalkiisuna cilmigiisuna uu waafaqahayo camalkiisa, oo camalkiisi iyo cilmigiisii aynan isduqaynaynin, aysan soo maarata iyaga laftooda iska hor imanaynin, oo isagoo intuu wanaag dadka u sheego usan xumaan u dabamaraynin. Wawaafaqa uu waafaqahayo oo cilmuhu cilmigiisii camalahu camalkiisii. Wasayakunu waxaa ahaan doona aqwaamun dad ba ahaan doona yaxmiluuna xambaarahaya alcilma cilmiga xambaarahaya, laa yatajaawazu xaal uusan gudbaynin taraaqiyahum kalxamahooda. Dad intay akrinayaan cilmigii haddana labadoodan kalxamood uusan dhaafaynin, bimacnaa ma fahmahayaan, ma fahmahayaan waa kow, kuma camal falahayaan waa laba. Halkaas ka sii wad marka. Yukhaalifu wuxuu khilaafhayaa camaluhum camalkoodu cilmahum aqoontoodii buu khilaafhayaa, oo camalkooda waa camal jaahili, cilmigooduna waa kaa hadda way sheegahayaan cilmiga, laakiin camalkooda markii la fiiriyo cilmi jaahili weeyaan. Wa tukhaalifu sariiratuhum sariiradoodu waxay khilaafaysaa calaaniyatahum daahirkoodii, sirtooda waxa hoos oogu jira iyo daahirkooduna way isduqaynhayaan. Yajlisuuna way fadhiisanhayaan, xilaqan bay u fadhiisanhayaan. Xilaqda waa taqaana sooma? Waa sin haddaynu ufadhin oo kaleo kasii badan xilqa, yani xilaqat lcilmi iyo maarata saas wey. Yani dadku markii wax loo akrinayo sidaa wareega ay ufadhiisanhayaan, saas xaladada. Yajlisuuna way fadhiisanhayaan, xilaqan bay ufadhiisanhayaan, yubaahii uu maarata ku faanhayo bacduhum qaarkood bacdan barka kale, anaa kaa xalqa badan, anaa kaa arda badan, anaa kaa wixi badan, dariiqada daraqada ka toosan wa kaas. Yubaahi bacduhum bacdan xataa ina arajula ninka la yaqlibu uu cadhoonhaya calaa jaliisihi ardaygiisii an yajlisa inuu la fadhiisto ilaa gayrihi qof kale inuu la fadhiisto. Ardaygii adiga kaa yani wax kaa akrisanhayay inuu nin kale intuu utago wax ka akristo ayay qaarkood u cadhoonhaya wey. Xataa ina arajula ninku la yaqlibu uu cadhooda calaa jaliisihi qofkii ardaygiisa ahaa an yajlisa ilaa gayrihi qof kale inuu la fadhiisto, wayadachu isaga uu ka tago. Ulaa'ika kuwaas laa tascadu acmaaluhum acmaashoodu ma korayso, kuwa acmaashoodu ma korayso wey, oo xagga samada ma aadays. Laa tascadu acmaaluhum fii majaalisihim tilka, meesha ay fadhiyaan ee ay xalaqada ku yihiin camalkooda intii laga qaado samada looma kor qaadahayo, kuwaasaa yeelahay.
Saas Cali bin Abi Talib, Cali baa wariyey xadiiskan maarata iyo mawquuf ku yahay wey. Laa tascadu acmaaluhum, acmaashoodu ma fuulayso, fii majaalisihim, majaalistooda tilka taasa, ila Allahi tacaala, Alla xaggiisa uma korayso, acmaashoodii lama kor qaadahayo. Saas buu yidhi Cali raximah llahu tacaala. Waa daciif buu leeyahay sheekhani, daciif jiddan saasuu leeyahay. Waqad saxa, waxaa asaxay, can imaam Shaaficiy, Imaam Shaafici waxaa ka asaxay raximah llahu tacaala, anahu qaala, inuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaaday, ana hada alcilma, cilmigan isaga ah, tacalamuu, dadku inay bartaan. Muxuu yihi? Wadidtu, waxaan jeclaaday, ana hada alkhalqa, khalqigani, tacalamuu, inay bartaan, hada alcilma, cilmigan inay bartaan, cilmigan uu diyaariyey. Cilmigan sheekhu muxuu sameeyey? Haddi kutub fara badan buu alifay, kutub fara badan buu akrisay oo akriyay oo uu isku diyaariyey oo maarata in badan uu ku daalay oo dadki uu inuu fahansiiyo ku talagalay, oo maarata dad fara badan oo culimada kamida ay ka mahad sheegteen yani sida uu u dadaalay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: waxaan jeclaaday ana hada alkhalqa, dadkani, tacalamuu, inay bartaan, hada alcilma, cilmigan kada inay bartaan. Yani wuxuu ujeedaa cilmahu, cilmigiisii iyo wakutubahu, kutubtiisii, calaa anlaa yunsaba ilaya xarfun minhu, isaga oon lay dhahaynin Imaamu Shaafici baan ka baranay cilmigii, Imaamu Shaafici weeye, Imaamu Shaafici baa saa yidhi, ayagoo oon dhahaynin ee cilmigii intay barteen ay ku camal falaan. Sidaas baan jeclaaday, ayagoo aan aniga waxba ii nisbaynaynin, ayagoo waxba ii nisbaynin. Waxba kitaabka rogina, waynu wadaynaa, si fiican dhagaha ufaraya maskaxda. Marka saasuu yihi: calaa anlaa yunsaba ilaya xarfun, xarf inaan la iisoo nisbayna, Imaam Shaafici baa yidhi, aan la dhahaynin, minhu, xaggiisa. Faslun. Wayanbagii, waxaa haboon, lilmucallimi, ninkii mucallimka ee ardayga ahaa, lilmucallimi, ninkii mucallimka ahaa, an yatakhalaqa bilmaxaasini, maxaasintii inuu ka dabeeca yeesho, ka dabeeca yeesho, ka dhaqan yeesho wey, ka dhaqan yeesho. Yanbagii, waxaa haboon, lilmucallimi, mucallimkii, an yatakhalaqa, inuu ka dhaqan yeesho, bilmaxaasini, waxyaalaha wanaagsan, allati, taasoo warada sharcu, sharcigu uu kusoo aroray, bihaa, akhlaaqda iyo dhaqanka uu islaamku uu kusoo aroray, sharcigu kusoo aroray, inuu ka dhaqan yeesho. Walkhilaali, khilaashi inuu ka dhaqan yeesho, dabeecadii alxamiidati ee qiimaha badnayd ee la mahadiyey wey. Washiyami, shiyamtii, khariizadii, almardiyati, laga raali ahday. Shiyamka waxaa la yidhaha waxyaalaha khariisada eh qofka asal ahaan uu maarata uu ku samaysmo ee Ilaahay uu kusoo dhaliyo. Washiyami, shiyamtii, almardiyati ee laga raali noqday, allatii, taasoo arshada ilayha, uu maaratay uu ku hanuuniyey sharcigu uu ku hanuuniyey wey. Arshada ilayha, sharcigu uu ku hanuuniyey. Marka shiyamka iyo maarata khilaasha waa kulli waxa weeyaan alghariza wasajiya iyo wadabeeca baa la yihahdaa. Yani qofka waxyaalaha yani sajiyadiisa, dabeecadiisa asal ahaan, khariisadiisa iyo dabeecadiisa ah. Marka wuxuu yidhi, wuxuu walkhilaalu wuxuu yihi, aan ku celinaya: wayanbagii lilmucalimi an yatakhalaqa, inuu ka dhaqan yeesho, bilmaxaasin, waxyaalaha wanaagsan, alla taasoo warada sharcu biha, uu sharcigu kusoo arooray. Ma aha waxyaalaha caqligu uu isagu istixsaansanaya ma ahe, sharciga wixii uu kusoo aroray maxaasinta ahaa taa inuu ka dabeeca yeesho weye. Iyo walkhilaali, khilaashi, alxamiidati ee la mahadiyey, dabeecooyinka wanaagsanaa weeye. Iyo washiyama, dabeecooyinkii, almardiyati, laga raaliga ahaaday, allatii taasoo arshada ilayha min allatii taasoo arshada uu kusoo uu ku hanuuniyey, ilayha, iyada sharcigu uu ku hanuuniyey. Oo maxaa kamid a oo maxay yihiin? Min azihaadati, zaahidnimo, fi dunya, addunyada lagu zaahido, addunyada lagu zaahido, la yaraysto adduunyada, adduunyada aan maaragtay aan loo hanqaltaaginoo adoo adduunyada sii laacahaya aadan meel dow aadan ka dhicin. Min azahaadati, wax yaraysi, fi dunya, adduunyada la yaraysto, wataqalul yaraysi, minha, adduunyada la yaraysto, iyo wa cadam almubaalaati, inaan dan laga gelin, bihaa, adduunyadii, wa biahlihaa, ehelkeedii, iyo wasakhaai, deeqsinimo, iyo wajuudi, deeqsinimo. Asakhaa waa deeqsinimo, waljuudi, deeqsinimo, iyo wamakaarim alakhlaaq, dabeeca wanaagsan inuu qofku uu ka dhaqan yeesho, waa qofka mucallimka ahe. Iyo wadalaaqat lwajhi, weji furfuranoo, min gayri khuruujin ilaa xaddi alkhalaacati, yani dalaaqat lwajhi aynan ku gaadhsiinin ilaa xaddi alkhalaacati. Khalaacada ma taqaanaan? Yani qofku markii uu xishoodkii iyo wixii oo dhan intuu ka dhex baxo waxba, yani dalaaqadu waa inayna ku gaadhsiinin wax aad tahay hal irmaan oo kale. Maxaa la dhahaa hebel markii hebel oo hebel markii qofki yani baashaalka badan, qofka ma qof walba iska raaca, qofka yani saas maxaa la dhaha? Maxaa dhihi jirtay? Hebel waa hal irmaan miyaa la dhihi jirtay? Ya qofkii la arkaaba inuu iska kamaalo, ya qof la yani wax walbaba inaad u furfuran tahay lama baahna. Dalaaqa waa la rabaa oo dalaaqatulwajhi waa loo baahan yahay.
Laakiin haddii ay kugu sii badato, waxay ku gaadhsiini xad aan waxbaba laguga aaminaynin. Ya nin walba aad iska raac qofkii xagga dhahaya. Marka taas lama rabo. Waxay dalaaqatulwajhi waa inay tahay mid kooban oo waxna diidaysa, waxna ogolaanaysa. Dalaaqatulwajhi marka saas waay. Wakaas dameer dhaan raacday wey. Halkaas iyadana waa la yidhahdaa. Saasuu yidhi maaragtay. Iyo dalaaqat lwajhi, wejiga oo furfuran inuu ka daqa yeesho weeye qofka mucalimka, oo min gayri khuruujin ilaa xad khalaacati, yani xumaan xaddeed inayna u bixin. Walxilmi waa inuu ka dabeeca yeesho, dulqaad iyo wasabri adkaysi iyo watanazuhi iska dahiritaan can danii liktisaabi, shaqooyinka xunxunka ah ee qof mucalima, qof diin akrin haya, qof dad waxbarahaya aan u habboonayn, taasna waa inu iska ilaaliyo. Wa mulaazamat alwaraci, waracnimo iyo xalaal miirashanimo waa inuu maaragtay uu laazimo, iyo walkhushuuci khushuuc, iyo wasakiinati xasil iyo waqaar, iyo wasakiinati walwaqaari xasiloonaan. Watawaaduci waa inuu maaragtay uu laazimo tawaaduc, ilaahay isu dhuldhigo, isa isweyneynin, iskibrinin. Walkhuduuci khuduuc, iyo waijtinaabi dixki, qosol inuu ka dheeraado. Ma arkaysaa? Qosol inuu ka dheeraado. Qosol waxa la arkaba yani qof afka saa u kala hayo di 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 si dhow dhowleeda mataqaana, shimir dhow dhowleeda mataqaana. Ya shimir waxaa jirta ida oo dhow dhowle aan dhahno, sideedoo kale uusan qofku markii yani kelima la sheegaba di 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 uusan dhihino, uusan qosol sii daynin. Saas waay. Saas wuli wajtinaabi dixki, dixkiga inuu ka dheeraado. Iyo dee dixkiga kullina lagama wada reebin, oo nabigu sala allahu alayhi wasalam waa qosli jiray, waa muusoon jiray. Waa marka waxaa la rabaa qosolkaagu inuu qiyaas noqdo. Wa mulaazamat, saasuu yihi candan away, wajtinaabi dixki iyo waliktaari basasho min almazxi ka dheeraado. Muxuu ka dheeraado? Waliktaari basasho ka dheeraado min almazxi, kaftanka uu ka dheeraado. Nabigu waa kaftami jiray, ogow. Adigana waxaa lagu leeyahay inuu ka dheeraado. Waxaa la rabaa kaftanku inuu noqdo mid kooban, inuu mid kooban inuu noqdo oo maaragtay ee aan maarata mar wuxuu keeni karaa hadduu xadda ka baxo inuu dagaal iyo nac iyo maarata kala fogaansho isagii qofkii dadkii ay kala fogaadaan inuu keena dhici karta. Min almizaaxi inuu ka dheeraado weeyaan. Wa mulaazamat alwadaa'if, wadaa'ifta inuu laazimo weeye, asharciyati ee sharciga ahayd, wadaa'ifta sharciga ah inuu laazimo weeyaan. Oo maxaa wey wadaa'ifta sharciga? Maxaa laga wadaa? Katandiifi biizaalati alawsaakhi, qofku inuu awsaakda iyo wasakda inuu iska zuuliyo, iska nadiifiyo. Washucuuri, timaha inuu iska zuuliyo, allatii warada sharcu biizaalatiha, timaha in la iska zuuliyo uu sharcigu faray, timaha kilkilooyinka ku yaala, kuwa hoos ku yaala, ka qasi shaaribi, shaaribka oo laiska gaabiyo, wa taqliimi aladfaari, cidiyaha laiska jaro, wa tasriixi lixyati, garhka la feedho, la shanleeyo, wa izaalati alrawaaix alkariihati, inuu waxyaalaha urka ah qofka markii uu soo dhidido ee maarata saa sameeyo karaaixdaa inuu iska maarata iska zuuliyo, iyo walmalaabis almakruuhati, dharka xunxun ee maaragtay aan isaga ku habboonayn uu iska bixiyo maarata oo maarata saasaa la rabaa. Saa inuu laazimo ayaa laga raba. Wayanbagii lilmucallim an yatakhalaqa bilmaxaasini, intaa aan soo sheegno o dhan weeyaan oo sheekhu inoo soo tafsiiliyey. Walyaxdar, ha ka digtoonaadan bu sheekhu, kula alxadari, digtooni kulligeed, min alxasadi iyo walriyaai iyo walcujbi, inuu iska ilaaliyo qofku. Mucallimku muxuu iska ilaalin? Muxuu iska ilaalin? Xasadnimo, qofkaa kale ilaahay wuxuu siiyey inuu ka qaado aad iska ilaaliso. Wariyaai, istustus aad iska ilaaliso. Walcujbi, inuu iska ilaaliyo qofka isla weynan, iyo waxtiqaari hayrihi, kayrkii inuu hoostiisa ka dayo, ixtiqaari hayrihi, dadkaa kale inuu quursado oo hoos ahaan uu u arko oo maarata ixtiqaar hayrihi oo isaga inu ka fiican u arko. Wain kaana duunahu, xataa hadduu qofku kaa hooseeyo inaadan liidin, inaad adigu ka wax badan tahay daraaddeed aadan u liidin. Soma. Wayanbagii, waxaa haboon, an yastacmila, inuu isticmaalo, alaxaadiisa, axaadiistii, alwaaridati soo aroortay, fi tasbiixi iyo watahliili, axaadiista ku soo aroortay tasbiixda, subxaana laysiga, iyo watahliili, laa ilaha ila allahu, axaadiista kuso aroortay inuu isticmaalo, iyo wanaxwihimaa, labadaa wixii lamida oo min aladkaari, adkaar ah, iyo wadacwaati, albari ah inuu isticmaalo. Allahu akbar iyo walxamdu lilahi iyo yani adkaarta faraha badan iyo dacwaadka faraha badan inuu qofku isticmaalo oo uu ku shaqeeyo. Maxaa tahay? Arday baa tahay, mucallim baa tahay, adkaarta la imo baa lagu leeyahay. Wa an yuraaqiba allaha, alla waa inuu arko, fii sirihi wa calaaniyatihi. Wa an yuraaqiba allaha, alla waa inuu ilaaliyo. Goormuu ilaaliyo? Fii sirihi, xaalada sirtiisa, isaga wixiisa hoose ee baatinka ah inuu ilaahay ilaaliyo, mukhaalafaadka uu iska ilaaliyo, wa calaaniyatihi, daahirkiisana uu iska ilaaliyo. Oo sirtiisa xasadnimada iyo bukliga iyo Waxyaalahaas xagga baatinka jira ee sirta ah waa inuu iska ilaaliyo oo uusan maaragtay arrintaa iyada ah inuu Ilaahay ku ilaaliyo, leanna xasidnimada Ilahay baa hadhow kugula xisaabtamahaya. Somaali Ilahay baa kugula xisaabtamaya. Mar hadduu Ilaahay kugula xisaabtamahayo, waa maarata waa ina iska ilaalisa. Wa an yuraaqiba Allaha, alla waa inuu iska ilaaliyo tacala sare fi siri iyo wacalaaniyatihi. Wa yuxaafida, waa inuu xifdiyo oo calaa dalika, arrinka isaga waa inuu xifdiyo is ilaalintaas. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado tacwiiluhu, cuskashadiisu, fii jamiici umuurihi, umuurtiisa dhammaanteed, cala Allahi, alla korkiisa. Waa inuu Ilaahay umuurta dhan uu u dhiibto oo Ilahay uu cuskado, Ilahay uu cuskado. Ma aha inuu qof kale uu maarata uu cuskado, qof kale inuu isku halleeyo ma aha. Adiga khatar baad ka cabsan, Ilaahaagi subxaanahu watacaala baa talada u dhiiban. Ilaahay baa ku irsaaqi, Ilaahay baa maaragtay cilmiga kuu furi, Ilaahay baa maaragtay ku kaalmayn, Ilaahay baa. Marka waa inaad Ilaahay qof ku xidhan aada noqoto, eedana cid kale aadan ku xidhanin. Oo cid kale oo cid ku xidhan dabay jirtaa, ha dad baa leexleexda oo meelaha urursada oo qoladaha galo oo maaragtay aan Ilahay ba toos ugu xidhnayn. Marka taasaa laguu diidaya, waxa leeyahay Ilaahay toos ugu xidhnow. Wayuxaafida, waa xifdinaya, calaa dalika, arrinkan kasoo warramay ayuu xifdinayaa. Wa an yakuna tacwiiluhu, ictimaadkiisu waa inuu yahay, fii jamiici umuurihi, umuurta dhammaanteed, cala Allahi tacala, alla korkiisa. Faslun. Wayanbagii, waxaa haboon, kana kujoojinayna. Wayanbagii, waxaa haboon, lahu, qofka mucalimkaa waxaa u haboon, an yarfuqa, inuu u dabco, biman yaqra'u calayhi, dadka uu wax u akrinayo ee uu barahayo inuu u dabco, oo wayuraxiba, uu soo dhaweeyo, wayuraxiba bihi, uu soo dhaweeyo, oo yani weji furfuran iyo waxyaalihan kasoo warramay uu la yimaado. Wayuxsina, waa inuu u samafalo, ilayhi, isaga qofka yani uu waxbarahayo waa inuu u samafalo, bixasbi xaalihimaa, xaaladoodu sida ay keenayso, xaaladoodu sida keenayso. Xaaladoodu maxay keeni? De mar waxay keeni ardayga in la dhangadeeyo oo la garaaco oo la canaantay keeni, bixasbi xaalihima. Oo markaas maxay u tahay? Hadda naseexay u tahay iyo wanaag. Haddii la yihahda ardaygu ha iska maaragtay mutlaq ha iska ahaado, yaa saaba loo dhowrin, soo qaarkood ishallayn mahayaan oo qaarkood meel xun geli mahayaan oo qaarkood si fiican waxba baranayaan ilaa la xanuujiyo oo maarata la edbiyo. Bixasbi xaalihimaa, xaalkooda kolba xisaabtooda wey. Wayuxsinu, waa u samafalayaa, ilayhi bixasbi xaalihimaa, xaaladooda xisaabteeda oo marka lasu firiyo wey. Faqad rawaynaa, waxaanu ka warinay, can Abi Haarun Alcabdiy, can Abi Haarun Alcabdiyi qaala, wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, na'ti, kuwii u taga, Abaa Saciid Alkhudriyi baa ninka utagaan, kuwa utagaanu ahayn, radia Allahu canhu. Fayaqulu, wuxuu dhihi jiray: marxaban biwasiyati rasuulillahi, rasuulka Ilaahay wasiyadiisii yaa kusoo dhawaada. Marxaban, yani marxaban bikum biwasiyati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ina nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam qaala, marxaban waxaa weye kelima la isku soo dhaweeye wey, meel fiican baa timid, soo dhawow, kan kaleeta saas way. Marxaban biwasiyati rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, ina nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: ina annaasa, dadkii, lakum, idinka, tabacun bay idin yihiin. Dadku haddaad tihiin asxaabu rasuulillahi, tabac bay idin yihiin. Say tabac ugu yihiin waa sidan. Wa ina rijaalan rag ya'tuuna, wa ina rijaalan rag baa ya'tuunakum, idin imaan haya, min aqdaari alardi, ardada jahooyinkeeday idinka imaan hayaan, yatafaqahuuna fi ddiini, ayaga oo diintii baranhaya, ayaga oo diintii baranhaya oo diin dalab ah ayay idin imaan hayaan. Fa idaa atowkum, hadday idin yimaadaan, fastawsuu bihim khayran, dadkaa khayr iskugu dardaarma, dadka ayagaa khayr iskugu dardaarma oo tacliintay u baahan yihiin siiya, wixii aad taqaanaan siiya weeyaan. Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, Ibn Maajahna waa wariyey, iyo wakayruhum, kayrkoodba waa wariyey. Xadiidkana daciif weeye isagana daciif wey. Rawahu Tirmidi, Ibn Maajah waa wariyey, wakayruhuma, keyrkoodna waa wariyey, waana xadiis daciifa, weliba dacfigiisa uu aad u xoog badan yahay jiddan weeyaan. Warawaynaa, waan warinayo, naxwahu, isagoo kaleeta, fi musnad Daarimiyi, Daarami musnadkiisa ayaanu midkan oo kale ku warinay, can Abidarda anagoo ka warinay, radia allahu canhu, weliba uu mawquuf ku yahay Abidarda. Isagana waa daciif oo daciifkiisa uu jiddan yahay. Si kastaba ha noqotee, haddii xataa kuwan ay daciif yihiin, kuwa saxaabaynu soo maree, qofka daalibulcilmiga ah ama mucalimka ah waxaa la rabaa inuu noqdo qofkaas camalkiisii Ilaahay u gaar yeelahaya, oon wax kale oo ku larhaya oo u garab gelinhayayo aysan jirin. Waa maarata saas wey. Marka haddaad mucalim tahay ama arday tahay, arrintaa kusoo dhawow inaad abaarta ikhlaas inaad la timaado camalkaagii, waxbarashadaadii, waxbaridaadii, inaad ula timaado ikhlaas iyo Ilaahay darti, iyo inaadan maaragtay meelaha ku leexleexanin, iyo ina arrimahaas oo dhan baa lainooga baahan yahay weye. Halkaasaan ku joojinaynaa cashirkeena. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Joojinaynaa cashir.